Weliba inaanu Ingiriiskii tagnana waa macquul, oona baarlamaanka Ingiriiskana just simply renew it, nothing else.
Warar kala duwan baa soo baxayey oo sheegayey inaad doonaysaan muddo kordhin. Madaxweynuhuna wuxuuna sheegay inaan saacad lagu daraynin. Bal hadalka madaxweynaha iyo wararka golihiina ka soo baxayay hoose iyo saad u aragto?
Waana maalinta ugu farxadda badan bulshada reer Somaliland. Intaa ku seexo, ku soo toos, bulshada reer Somaliland u hambaliye.
Daawadayaal, hadda halkan waxaan si kedisa ugula kulmay Xildhibaan Axmed Timajilic oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada. Xildhibaan, ugu horreyn waan ku soo dhaweynayaa. Waxaa lagu jiraa bishii Juun, 21-ka Juun, Somaliland wakhtigii Ingiriiska axmiyaddii. Dee waxaad ka mid tahay dadka aqoonta dheer iyo xeeladda dheer u leh. Dhalinyaro badan wakhtigan ma fahansana. Bal haddii xildhibaan bishan waxaad ka odhanaysa, soo dhow.
26-ka Juun horta waa maalinta 26-ka Juun waa maalin qiimo le weeye, waa maalin bulshadan iyo dadkaniba qiimo weyn agtooda kula weeye. Waana maalintii dee Ingiriiska ummadeennan oo dee Afrika ka saaray, yani wax kale kuma garatide. Waana maalinta laynoo cusboonaysiinayo, dunidan aynu ka rabno, Ingiriiskana aynu ka rabno. Waana maalinta ugu farxadda badan bulshada reer Somaliland. Intaa ku seexo, ku soo toos, bulshada reer Somaliland u hambaliye. Weliba inaanu Ingiriiskii tagnana waa macquul, oona baarlamaanka Ingiriiskana just simply renew it, nothing else. Aad iyo aad baad u mahadsantay.
Xildhibaan, golihiinii dhowaan fasax buu galay. Warar kala duwan baa soo baxayey oo sheegayey inaad doonaysaan muddo kordhin. Madaxweynuhu wuxuuna sheegay inaan saacad lagu daraynin. Bal hadalka madaxweynaha iyo wararka golihiina ka soo baxayay hoose iyo saad u aragto?
Doorashada dee in la qabtaa waa muhiim, waa lagama maarmaan wey, waa waxa adduunyadiiba dee qiimahaynu ku leenahay wey. Arrinta kordhinta iyo waxaanad ka hadashaan uma garanayo. Golaha wakiiladu waxba ma kordhiyaan, mana kordhin karaan, mid la kordhiyena ma diidi karaan. Masalada labaadna waxa weeye in iyaga golahan inuu gola bedelo ayaa uun meesha. Qodobka kale saddexaadna waxa weeye doorashada haddii la qabto, ahlan wasahlan, hadday dee dib u yaro dhacdana dee waa rabalcaalamiin, taasina wax mushkilada ma laha. Arrinta doonistuna goluhu, golaha wakiiladu, arrintaas shaqadiisa maaha, hawshooda maaha. Laakiinse waxaad tidhaahdaa, aan si kale kugu sheegay, war malaha xeerarkii doorashooyinka iyo 91 wax laga bedelayaa meesha yaallay, sidee buu u dhacaya? Taana waxaan ku leeyahay waad la socon doontaa golaha inoo. Aad baad u mahadsantay.